Warkani kuma anfacayo haddii aadan jeclayn nabadda Muqdisho. Muqdisho cusub oo lagaa qariyay ayaa jirta. Halkani waa tarabuunka aad u jeedaan. Tarabuunka hadda waad maqli jirtay. Tarabuunkii hore ma aha, Turki ma aha, laakiin waa tarabuunka hadda meesha sidaani u qurxoon. Soo dhawaada akhyaarta. Ee wararka ugu daroon maanta ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah, ee haddaynu idiin soo gudbino cimilada magaalada Muqdisho ama xaaladda magaalada Muqdisho, cimiladeedu heerka ay ku sugan tahay, ee heerkulka ama qabowga magaalada Muqdisho maantay oo Axad ah, 12-ka bisha Julaay 2026, waxa ay maraysaa 27. Xagga huurka ama uumigu waa 75%. Yacni maantay oo kale huur badan ayaa jira. Markaynu u gudubno xagga xawaaraha dabaysha, yacni dabayshu halkii saacba waxa ay goynaysaa 21 kilomitir ayay goynaysaa. Dabayshii horay oo Muqdisho lagu yaqiinay xagaaga ma jirto, way yar tahay. Haddaba maxaa keenay inaynu tabino xilligan cimilada? Waxaa keenay magaalada Muqdisho nabad ayaa ka jirta. Wariyaashii iyo weliba tiimamkii colaadaha iyo qaraxyadii dhibaatada tabi jiray qaarna madax ayay noqdeen, kuwa dukaama ayay iska furteen. Waxyaabaha ugu badan oo hadda la tabiyo waa ciyaaraha iyo sidoo kale horumarka socda ayaa la tabiyaa, iyo sidoo kale qalinjabinada iyo wixii lamid ah ayaa la tabiya. Waxa la wixii horumar ku saabsan ayaa la tabiyaa. Intaasi waxaa soo raaca duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Doctor Xasan Maxamed Mungaab, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay duqa magaalada Louisburg ee gabadha Soomaaliyeed ayuu soo dhaweyn u sameeyey. Waxaa kulmaya halkaas Maraykanka, duqii magaalada Maraykanka ee Louisburg iyo duqii magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ku kulmaya. Waa Maraykanka iyo Soomaaliya kulmay, laakiin ku darso waa laba qof oo Soomaaliyeed. Intaasi waxaa raaca Muqdisho cusub oo lagaa qariyay ayaa jirta. Halkani waa tarabuunka aad u jeedaan. Tarabuunka hadda waad maqli jirtay. Tarabuunkii hore ma aha, Turki ma aha, laakiin waa tarabuunka hadda meesha sidaani u qurxoon. Dhallinyaradii magaalada Muqdisho iyo akhyaartii Muqdisho oo xaafadahoodii sidaa loogu qurxinayo una quruxsanaya ayaa waxaa la rabaa siyaasi baagamuudo ah in uu qalqalgeliyo si uu isagu shaqo u helo. Siyaasigaas in uu qalqalgelin ku sameeyo, hub u dhiibo, dagaal geliyo, laakiin taasu way adag tahay, dadkanina dagaal uma socdaan xilligan. Waxaa kaloo intaas idin raacinaya wararkii wadahadaladii mucaaradka iyo xaggii ku dambeeyeen. Dabcan nicmo walba nuqsaanteeday leedahay ama nimco walba nuqsaanteeday leedahay. Ee wadahadaladii iyo arrimihii socday waxaa jira howlo lagu xagaldaacinayo. Waxaynu ogeyn mucaaradku inay u qaybsameen saddex. Qaybta koowaad oo ah Madasha Mustaqbalka ama qolada xoogaa ugu yara xag jirsaneed, qaybta labaad oo ahayd tiimkii Nabad iyo Nolol, iyo tiim la baxay Golaha Midnimo Qaran. Waa saddexdaas group. Waxaa jirta inay saddex isu dhawaadeen, dowladda iyo Midnimo Qaranta iyo Nabad iyo Nolol, laakiin garabka Mustaqbalku uu arrintaasi ka biidsanaa. Marka waxaa jirta hadda banaanbaxyo ay iyagu abaabulayaan mucaaradka qaybta Madasha Mustaqbalka la baxday oo qorsheynaya banaanbaxyo si ay dowladda ugu qasbaan danahooda, in dowladdu ogolaato ayay rabaan. Sidoo kale beesha caalamka inay kusoo jeediyaan oo tusaan in xaaladdu khatar ay marayso, si ay awaamir usoo saarto, labada dhinacba ay ku riixdo waxyaaba ay rabaan, dowladdana lagu gaarsiiyo, la yidhaahdo waxaa laydinka jaranayaa bajetka iyo waxyaabaha kaalmaha ah si aad wadahadalka u ogolaataan. Marka iyagoo dowladda ku qasbaya ayay banaanbaxyo badan abaabulayaan. Qorshuhuna wuxuu yahay maalmaha soo socda inay banaanbaxyo sameeyaan, sida aanu xogta ku helayno. Sidoo kale waxaa jirta inay qaybo kamid ah magaalada Muqdisho shalay banaanbaxyo ka sameeyeen oo qaarkood ay kasoo fakarayso doorasho qof iyo coda maba rabno. Maantana Baydhabo Yarey aagaas iyo aaga Kaxda iyadana in banaanbaxyo kale ay ka abaabuleen, laakiin ay sidaas usii soconin. Dabcan markii mushaar dabadda soo dhacana banaanbaxyadu sidaas ayay u bilowdaan. Haddii aad u fiirsato xaaladda mucaaradka, aragtida waa inu muhiim. Maxay kula tahay magaalada Muqdisho xasiloonadii wanaagga ka jira iyo waxaa lala damacsan yahay? Aragtida waa inuu muhiim. Xagga hoose faalan nuureeb. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheer inoo dhaha.
Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.